Wax waliba waxay ku bilaabmeen hal shay oo yar. Maanta waxaan gurigayga ka soo qaatay hal tufaax ah. Laakiin su'aashu waa, hal tufaax ama apple ma noqon kartaa bilow safar weyn? Waxaan rabaa inaan ogaado ilaa heer intee le'eg uu hal shay oo yar isbedeli karaa.
Rajeynayaa tufaaxan inuu gaaro ilaa heer gaari aan laga beddesho.
Anigoo dhex socda waddooyinka Jigjiga, la kulmaya ganacsatada iyo dad cusub. Mararka qaarkood waa diidmo, mararka qaarna waa fursad. Balse tallaabo kasta waxay xambaarsan tahay sheeko. Mar kasta maskaxda ku hay shaygan. Shayga aan wato waa inaan ku beddelaa mid ka weyn ama ka qiimo badan. Tani waa waqtigii Bigger and Better iyo Jigjiga.
Hello, waxaana Diini Jumbox, kusoo dhawaada channelkayga. Galab wanaagsan. Mawduucan wuxuu iniiga imanayaa magaalada Jigjiga. Mawduucan waxaan ugu talagalnay, magaciisa waxaa la dhahaa Hal Bedel. Waxaan ugu talagalay tufaaxan oo guriga kasoo qaatay oo tufaax yar. Intee in la eg ayuu nala gaari karaa tufaaxan bedeladiisa? Waxaan rabnaa ganacsatada inaan u tagno, kadibna aan ku dhaho: "Tufaaxan aan wataa, maxaad bedel aad igaga bedelani?" Marka waxaan ugu talagalay in ama wax ka qiimo badanna siiyaan ama wax ka weynna siiyaan. Marka ilaa heer intee la eg ayuuna gaarsiin doonaa bal tufaaxan iyo barnaamijkan? Kaameradan meeshan iigu xidhanna waxaan ugu talagalay in aan waxyaabaha marar qaar aan sheekada na kala dhex marta ee goonida ah inaan iniigu soo tabiyo xeradaha iyo meelaha ganacsatada. Mawduucan waxaa ka reeban inaan wax khiyaano aanan ku dareynin, inaanan wax oo aan dhiil aan la sii samaynay inayna waxaasoo dhan ku jirin. Just inaan idin tuso bal ilaa inteen la eg bay magaalada Jigjiga ay nala gaadhsiin kartaa tufaaxan aan guriga ka soo qaatay. Taasaa ugu talagalay. Kusoo dhowaada. Roob badan baa da'aya, kadibna mar dhow waxaan u bixi doonaa magaalada. Waxaana barnaamijka ila daadihin doonaa Carabside oo baryahan dambe barnaamijyada aan isla wadno magaalada Jigjiga. Marka bal isagana waxaan weydiin doonaa karka uu u arko bal ilaa intee leeg ayuuna gaadhsiin karaa. Weli ma jirin wax horey waxaa u sameeyey, weli maanan oo arkin ee Soomaaliya. Marka bal mawduucaas ilaa intee leeg buu nala gaari karaa, taasaa nala socon doontiin bilow ilaa dhammaad.
Waan ku dhowahay, Diini. Barnaamijkan waxaan dareemayaa ama aan isleeyahay wuxuu noqon doonaa barnaamij xiiso badan. Sidaa sheegtay, halkaa tufaax ayaan doonaynaa inaan oola tagno ganacsatada, say aan ku dhahno: "Maxaad nagaga bedelanaysaan?" Dabcan iyaga wuxuu u noqon doonaa xaysiis buu noqon doonaa, sidoo kale tartan ayuu noqon doonaa sidaan isleeyahay barnaamijkan oo aad buu xiiso badan u yeelan doonaa. Marka sidaa arkaysid, maantana jawigu wuu roobeysan yahay, waa samadu way furan tahay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah barnaamijkan inuu noqdo mid aqbala la aqbalay oo magaranaysaa si fiican usoo jiito caalamka, dadka, indhaha shacabka, kaasoo xiiso badan aan rajeynaya inuu yeelan doono. Idinkana waad nala soconaysaan. Waxaana rajeynayaa tufaaxan inuu gaaro ilaa heer gaari aan laga bedesho. Marka barnaamijkan daawasho wanaagsan. Idinkana subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta waa hala bakhiilina, nala socda. Micnaha waa journey, waa socdaal aan wada gelayno, annaga besa maahan, idinkana waa nala geli doontaan insha Allah. Marka wada socod wanaagsan.
Waxaan soo dhex galnay suuqii. Bal waxaan arkaynaa waxa ugu horeeya beddel aan ku heli karno xabaddeenna. Kaameeradii labaad baan daartay. Marka waxaan samayn doonaa, kaameerada labaad waxay iga caawin doontaa si aynu u dareemin qofka aan u sharaxayno. Hadduu diidana marka dambe waan ka jaraynaa, laakiin tan hadda waa open, tan hadda way daaran tahay. Marka waxaan samayn doonaa in bal barnaamijka inuu bal sida uu muuqdo. Marka bal waan arkaynaa sida ay wax isku bedelaan ilaa.
Kaameeradii hore ayaan shitay. Isku dayii koowaad ayaan hadda bilownay. Annagoo ganacsatada ku qancinayna barnaamijkan cusub. Halkaasoo Carabside oo barnaamijkan qayb weyn ka ah ku guda jiraa. Isagoo isku dayay barnaamijkan aan wadano inuu ka dhaadhiciyo kuna beddelo shay ka wanaagsan. Farsamadiisa suuqgeynta ayaa ah mid gaar ah. Wax waliba waa ciyaar xeeladaysan, halka ay guushu ku xidhan tahay go'aanka ganacsadaha.
Bedel bedel ahaan hadda shay oo tufaax
Waan ognahay inaysan sahlanayn in qof lagu qanciyo. Ganacsadahan barnaamijkeena kumuuna qancin, kaameeradana muuna rabin in laga duubo. Laakiin waxay ahayd isku daygii koowaad. Waxaan islahayn ganacsiyada dhalinyartu ay joogto way ka fududahay inaan ka dhaadhicinno barnaamijkeena.
Weli ilaa hadda wax noo suuragala ma jirto. Ka waran, maxaa see is leedahay? Niyadjab ma dareemaysaa?
May, mar walbo waa isku dayga koobaad waan sameynay saad arkaysay. Marka insha Allah weli maadaama ay noo suurtagelin, waxaan u gudbaynaa meeradda xigta. Waan rajeynaynaa insha Allah, ma garanaysaa, inaan ayna fahmaan.
Meelahan dhan marayno Etoobiyaan iyagana ma noqonayso in wax lagaga bedesho. Maanta niyo xaaladaha niyo ma ogisay noqon doonaan.
Waxaa niyo barnaamij badan kori barnaamijkaasoo bedel waxbaan kaaga bedelina wax ma garanaysa haddaan nagala qayb qaadan karaysa weyn saan dhalinyarada bedelkaan rabnaa inaan kor u wadno oo ma garanaysaa qaab content ahaan u isticmaalno dinkana inay qaab ila xaysiisa ma garan. Sidoo kale annagana content noqonaysa oo ma garanaysaa bedelo bedel kasii sarreeyo inaan kor u socono, fahantay?
Diiwaangelin horta waa xagee, waa kee weyn?
Ya?
Ma aragnay inaad YouTube wax barnaamij qabataan.
Diini waa raadin kartaa hadda.
Saxay.
Marka meeshiinana inaa intaas xaysiis noqoto, ma garanaysaa.
Wakhti dheer oon ka dhaadhicinaynay waa meeshii koowaad ee wax noo oggolaata. Waan ka raaligelinayaa in uuna kaameerada hore uuna arkaynin. Yar dhalinyaro ah oo wuxuu awooday noo sameeyey. Aad baan ugu mahadcelinayaa.
Mustafa.
Mustafa Cabdiciis ninkana diini baa laa.
Mar hore
Mooto waxaan ilaa Jabuuti.
Waan garanayaa.
Barnaamijkan horta mid aan kugu daro, shuruudihiisa waxaa weeye ama wax ka weyn waa inaad nasiisid ama wax ka yaro wanaagsan haddaad awoodid. Meheradaadaan usoo bandhigaynaa maadaama bedelka koowaad ee oo nagaga bedelshay haddaad awoodid. Tufaaxan wuxuu noogu fadhiyaa adi 70 bir meelahaas ayaa.
Okay, anu waxaan ahay 70 bir way kala qaalisan yihiin. Laakiin si aan adigu dhiirigeliyo, waxaad u baahan tahay ma jiraa oon hadda ku siiyo ood aad ugu sii baahan tahay?
Adi wax allaale waxa awoodid wax allaale waxa awoodid oo is leedahay maanta waa nagu caawin kartaa oo bedelkan bedel ka fiican oo na siin kartaa.
Walaalka oo dhalinyaro
Waa okay.
Okay, kafarkana ku siinayaa. Kafar aad u qurux badan, gabadhaada ugi haddaad doonto.
Oh.
Marka waxaad samaynaysaa.
Walaahi waa bedelkii koowaad een helno oo ku helnay tufaaxaas. Walaahi cajiib u noqon doonaa. Thanks bro, aada u mahadsantaha walaahi waa ya. Marka qiimaha ahaan imisuu noqonayaa kafarkan?
Magaalada waxaa la kala siistaa 1500, 1000 riyaal.
1500, 1000 riyaal. 1500, 1000 riyaal ayaana lagaga bedeshay xabad tufaaxa. Wallaahi cajiib, aadaa u mahadsan tahay runtii.
Soo dhawow, Brian.
Aadaa noo dhiirigelinaysaa runtii. Ya, aad mari waxaan fiirin doonaa bal meherada xigta ama meesha xigta oo kafarkan bal waxay noogu bedelaan. Waxaa la dhahaa Dream Waxay ku taallaa waddada Axmed Gurey.
Maintenance.
Waa bedelkii koowaadan ka helno. Aad iyo aad dhalinyaraa una dhiirigeliyey runtii. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Aragtaa wallahi aad u faraxsanahay inaa bedelka ugu horreeyey.
Wax walba ma garanaysaa, waxaa ugu adag tallaabada koowaad, ma garanaysaa. Marka barnaamijkan waxaan rajeynayaa insha Allah inuu noqon doono sidaan hore aan hore idinku sheegay.
Timajaraha ku xiga timajaro ma geli karno haye.
Haa, marka waxaan rajeynayaa barnaamijku inuu noqon doono barnaamij xiise leh, ma garanaysaa. Bedelkan kofarka koowaad inuu gaarsiin doono ilaa gaari baan ilaa bedel waaweyn oo gawaari iyo inta iyo wax kasii waaweyn baan rajeynaynaa. Marka tallaabada koowaad wax walba ugu adag, tii koowaad iminka already waan sameynay. Marka insha Allah nala socdo, ta xigtaan geli doona mar dhow leedahay.
Wax khiyaana ah kuma jiro barnaamijkan. Qasab qofka waa u sharaxaynaa, kadibna hadduu naga aqbalana waa saxan, hadduu naga aqbalina ma noqonayso. Ta kalena waxaa weeye meheradaha qaar ma tegi kartid, waayo Itoobiyaanka waxaa ka furfuran dadka Soomaalida meheradahooda. Marka kuwaasaa marka ugu horeysa taarget garaysanaynaa, kadibna saasay ku socon doontaa barnaamijka. Waliil hadda waxbaan deydheynaa xaggan khabisyaa yaala.
Meeshan ay xisiis noqonayso, anigana barnaamijka ka duntayna noqonayso.
Waxaa kafarka wuxuu noogu fadhiyaa kun iyo imsuu yiri 1700 meelahaas yarkii nooga bedel. Waa igaga bedelanaysaa. Ware wallaahi waa meheradii koowaad ilaa hadda isbedelka. Programkeennan waxaa weeye waxaan wadano wax ka wanaagsan inaana siisay. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay nin dhalinyaro ah oo waxaasoo dhan na dhiirigeliyey. Marka ma kaftamaysaa mise waa serious?
Serious.
Okay. Sax. Adigana kan hayso. Okay. Bedelka saddexaadaan maraynaa oo aan lagaga bedelay kabahaas. Marka aad u mahadsantahay runtii. Meheradda maxay iibisaa? Waxyaabaha iibisa noo sheeg.
Saraawiishii, garamaantii, wax walbo u baahantaad naga helisaa.
Magaceeda maxaa la dhahaa?
Little Brand baa la dhahaa.
Kabaha qiimaheeda kugu fadhiyaan?
Kabaa 2000 bay ku fadhiyaan.
2000 ay kugu fadhiyaan. Kabaha 2000 ay ugu fadhiyaan. Marka hore annaga kafarka waxaa ahaa 1200 muu igu yiri. Haddana waxaan maraynaa 2000 oo bir kabaa maraynaa. Marka runtii aad iyo aad u mahadsantihiin. Meheraddana waxay ku taallaa waxay ku taallaa
Qabalaha Saraamista Classic agteeda.
Barnaamijka kuma jiro wax stage ama jiliina, micnaha toos baan ugu tegaynaa, ganacsatadana faa'iida ugu jirto. Waa sababta waxa weeyaan bedelka ay noo siinayaan. Marka nala socda, waxaan rajeynaa insha Allah.
Adigana waxaan kugu mahad celinayaa, waa ka dhaadhiciyo weyn runtii. Waa arkayseen markaan gelayno isagaa in badan marka hore usii sharaxa, kadibna ganacsatada marka ay wayna aqbaleen runtii. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka nala socda insha
Maanta waxaan u malaynayaa inaan xoogaa yar guulaysanay. Haddaba beddelkii labaad, inkastoo meherado qaarna ay nagu adkeeyeen, haddana waxaan dareemayaa inaan guul ay noo sii socoto ay tahay. See u aragtaa beddelka hadda oo ugu weyn hadda haysan? Waxaan maraynaa qiimaha 2000 oo bir buu gaadhay. 70 aan ka soo baxnay.
Sidaad la socoteen, bedelka waxaan ku bilownay tufaax baan ku bilownay. Marka hadda bedelkii labaad wuxuu ahaa, ma garanaysaa, kofor oo qiimihiisu wiilkii markii uu noo sheegay. Sidoo kale bedelka saddexaad oo arkaysan iminka waxaan kusoo helnay kabo. Ganacsatada barnaamijka faa'iida ka dhex arkaan, oo faa'iida ka dhex arkaan waxay tahay in iyagu loo xaysiinayo barnaamijka meheradahooga oo ay kasoo dhex muuqanayaan, annagana aan eegayno bal tijaabadan waa challenge ahaan weeyaan, micnaha aan wadano bal meesha tufaaxa meeshuu nala gaara baan eegaynaa, ma garanaysa, halkaan uuna gaarsiiyo. Ganacsatada waxaan u sheegaynaa na daawan doonto, sidoo kale barnaamijka arki doonto, micnaha barnaamijkan waxaa la dhahaa bedelka aan wadano mid ka fiican inaan helno. Hal bedel baa la dhahaa, midka ka bedelo bedel ka fiican iyo kasii weyn arkaynaa, kaasoo micnaha meheradaha aaminsan inay challenge ay u noqonayso iyo xaysiin sidoo kale. Marka micnaha sidoo kale idinkugu baaqaynaa inaad ka qayb qaadataan bedelkan. Waxaan rajaynaynaa inuu meel weyn gaari doono insha Allah. Marka la socod wanaagsan insha Allah.
Macal Hadday nala soo xidhiidhaan bedelka ugu dambeeya waan soo sheegi doonaa ee videoga aan gaadhsiin karno, laakiin bedelkaas weli wuu oolayaa. Haddii in case aa u aragtid inuu adiga aad wax nagaga bedelin kartid, qiimihiisana halkaasa kusoo qoraynaa, waan ku iman karnaa, waana nagaga bedelan kartaa.
Asalaamu calaykum.
Ahlan wasahlan.
Waxaa tiri
Ma weli way dansantahay.
Ay barnaamij wadana maalintii waqti waxaa tiri sawir waa lagi kartaa. Marka ninkan waa YouTuber weyn sidoo marka anna hadda waan bilaabay garanaysa. Marka waxaan rabnay barnaamij baan wadana la bedel. Waxaan kasoo bilaabnay tufaax. Marka ganacsatada bal bedelkaasi bedel bedel ku fiican yihiin aynu garanaysaa. Marka hore barnaamij maadaama bilaabayno, laga dadka inay fahmi waayaan iyagoo laga inay xasuus ugu jirto meeladii ya bas diyaar weeyaan.
Social media annaga waa fahansanahay quality buu leeyahay, qiimuu leeyahay, oo hadda page waa TikTok shalay aasaasnay oo meel saddex afar afar soo marayna. Page-kana leenahay tusi Hargeysana branch waa ku leenahay.
Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa walaalahay qiimaha qadarinta mudan ee asxaabta ku xidhan ninankan YouTube-kiisa. Waxaad kusoo dhawaataan Afracent oo kugu taalla magaalada Jigjiga dhexdeeda, kasoo horjeedka Masjid Jaamac. Waxaad ka helaysaa caraf kasta oo doonayso insha Allah. Waxaan rajeynayaa Inaad ka heli doontaan barafuuniska meherada yaalla. Kusoo dhawaadan leeyahay.
Marka bedelka waa naga aqbashay ka dhigan tahay.
Insha Allah, seenuna aqbalin. Waxaan ku qasbanay waxaad macnaha YouTube-ka si YouTube-kaaga si aan kugu qurxiyo, waxa aad soo samaynaysa inaan kaala qayb qaato. Anigana waxaan ogolahay kabaas waxaan kaaga bedelan lahaa inaan kuu guddoonsiiyo.
Marka talow carafta ma annagaa dooranayno mise adaa noo dooqaya, maadaama nala bedel ay tahay sheekada?
Allah, Si aan kugu qanciyo, insha Allah, carafta adiga ayaa doonan doona.
Aad iyo aad, wallaahi runtii waa ku faraxsannahay in kabihiina lagaga bedelay markii caraf. Haddaa u baahan tahay inaa meeshan oo kale aad timaadid, waxaa iman kartaa Mise Jaamaca kasoo horjeedkiisa.
Insha Allah, waa kana. Waxaan rajayn doonaa inaad ka heli doonto caraftiisa. Nala fiiri.
Okay, walaa barfuunkana lagaga bedelay. Waa isku buufin karaa ilaanaa qaatay soo walaa caraftiisa aad iyo aad ay u macaan tahay. Haddaa u baahataan runtiini oo aad iyo aad aa u mahadsantihiin barnaamijkana aad iyo aad aa u qurxiseen.
Aad iyo aad. Anagu waxaan horta u taagannahay customerka qancintooda, qof kasta qancintiisa, isagoo qanacsan inuu meherada ka baxo. Waxaan rajaynaynaa inaad nasoo doono soo booqataan, asxaabay. Aad iyo aad badan u mahadsantihiin. Soo dhawaada, saaxib.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Waa bedelkii afraad ee aan marayno barfuunkan. Idinkana waxaan idin siiyey kabahan.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Ya.
Kaba la'aan baa una hawa weyn. Waxaan rajaynayaa aad baa mahadsantahay, bro.
Waa barfuun qaali ana lagaga bedelay. Runtii aad iyo aad u faraxsanahay, waana sii wadi doonaa ilaa heer uu nala gaadho barnaamijkeenan, insha Allah. De Cabdicasiiso, maanta waa faraxsannahay, soo ma bedelkii ugu wanaagsanaa hadda maraynaa.
Zaid, Zaid, zaid. Like
Ma filaysa meelahan intan oo dhan inaa gaari karno?
Maanan filin, ma garanaysaay. Like barnaamijka sidaan ku bilownay tufaax baa sidaad la socoteen. Waxaan dareemaynaa like inuu isfurfurayo, ganacsataduna si qurux badan noola qayb qaadanayaan. Meeshan sidaa arkaysaan waa mar dhow baa la furay, Afric Scent baa la dhahaa. Sidoo kale waxaad ka heleysaan cadaro tayo leh oo ma garanaysaay, markii adoo soo gelin baad ka dareemeysaa wadada udgoonka. Marka si qurux badan bay nogala qayb qaateen, waana sidaan dareemayno hadiyaddii bedelkii, sorry, bedelkii ugu quruxda badnaa, bedelkii ugu weynaa marayna ama ugu qiimaha badnaa. Marka barnaamijkan sidaan sheegay meel fog buu gaari doonaa. Waxaa xigaan eegeynaa idinka nala socda. Waxaan rajeynayaa ganacsatada siday noo fahmeen ama u fahmeen qolyahan adag bedeladii aan soo aragnay inaa idinkana aad noo fahmi doontaan. Soo ka qayb qaadasho wanaagsan.